Xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha toddobaad, insha Allah biidmillah, mustaqbalka, mudane Maxamuud Xasan Saajin Sacad.
Kulmiye ma dhiman, waa soo noqday, doorashooyin badan baa hadhay.
Sidii sharafta lahayd, sidii quruxda badnayd ee aad moog tahay garabkayga isku taagteen, intiina halkan joogta iyo intaa u qaadi waaye hoteelku ee inaga maqanbaba, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Guusha lama garto ilaa khasaare aad aragto.
Murashixii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xisbiga, ayaa halkani oo ah hotel Rays magaalada Boorama waxay casho sharaf ay uga mahad celinayaan ugu sameeyeen taageerayaashii xisbiga qaar ka mid ah. Ugu horrayna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta, iyagoo u mahad celiyey guud ahaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaanay sheegeen inay mar kale sagxadda siyaasadda iman doonaan, isla markaana ay rajadoodu tahay mid intii hore ka weyn.
Madashan bilan isku imaatinkeeda waxay daaran tahay waa mahadnaq weeyi oo ugu talagalay musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiya oo gartay in dadkii juhdiga iyo kartida geliyey sidii doorashadu ay u dhacdayna sida nabadgelyada ah uga soo dabaashay ee taageerada nala ag joogsaday in loo mahadnaqo. Wixii faahfaahina murashaxa ayaa ku dari doona, insha Allah.
Mahadle subxaanahu wa tacaala inagu simaynaynu iskugu nimaad innagoo nabad qabna habeenkan caawaa. Anigana si gaara farxad bay igu tahay inaynu dib iskugu soo noqonno maalmaha ciidda ee khayrka qaba. Marka koowaad, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa acmaashii wanaagsanaa ee aynu soo qabanaynay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, salaadihii iyo cibaadadii, Ilaahay inuu inaga aqbalo. Bishaa bisheedana Ilaahay inuu inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna, dalka iyo dadkoo barwaaqaa Ilaahay ina gaadhsiiyo. Farxad bay tahay markaa inaynu bulshadii gobolkan Awdal oo ka kooban salaadiintii, cuqaashii, waayeelkii, aqoon-yahankii, haweenkii iyo siyaasiyiintiiba, dhammaanteenba aynu isku soo noqonno oo aynu farxad ku wada ciidno.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin, duqii hore degmada Boorama Xasan Ciid iyo dhammaan marti sharafta ee naga ajiibay inay nagala soo qayb galaan casho sharaftan, runtii ah casho sharaf mahadnaqa iyo in maxay ahayd aynu ugu mahadnaqno dhammaan xubnihii ama dhalinyartan casho sharafta nagala soo qayb galay. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ku joognaa halkan bahaweyntii xisbiga Kulmiye oo ugu horeeya musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin, guddoomiyihii hore gobolka Awdal, iyo rag badan oo aada u qiimo badan, odayadii dhaqanka, dhalinyartii, dhammaan waan islaamaynaa. Kulmiye ma dhiman, waa soo noqday, doorashooyin badan baa hadhay, kaadiriin fara badan oo halkan fadhidaana waa raggii dhiigga u shubay. Doorashooyinkaa badanee dambaynu ka sugaynaa. Intaasaan igu mahadnaqaya, wax kale halkan umaan kicin.
Xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha toddobaad, insha Allah biidmillah, mustaqbalka, mudane Maxamuud Xasan Saajin Sacad, badhasaabkii hore, dhammaan odayaasha, haweenka, qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo masabkiisa. Kolay Kulmiya u guulaystay oo u guulaystay, mar walbana guusha lalama dhashay, mar unbaa lagaa badinayaa. Marka guusha lagaa badiya xisbigu hadho, fulaygu u baxsadaa, geesiguna uu joogaa. Berigii hore Waddani ka badinay, fuladii way noo soo qaxeen. Maantana fulaydii Kulmiye joogtay way carareen. Insha Allah biidnillah, wax badan baa laga bartay, lagana baran doonaa, lamana niyad jabayo. Waxaynu noqon doonaa mucaarad adag, Soomaalinaanimada jecel. Haddaynu reer Awdal nahay, innagoo Kulmiye ah oo mucaarada, waa inaynu wadaninimada iyo reer Booramanimada iyo kulmiyanimada way nagu weynaataa.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay islamarkaana soo xidhay munaasabadani murashaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa yeedhiddii aan idin yeedhay, sida quruxda badan uga soo ajiibteen.
Haween iyo ragba, waxaan gaar ahaan salaamayaa duqeyda, salaadiinta iyo cuqaasha oo iyagu moogtahay de waktigii aynu guryaha weynayna hadda la joogo. Waxaan tuurtuuraya shalaa tuurtuuray caawa wax kale maaha, waxaan idinku yeedhay dee rag hadduu hawl wada galo waa inuu wax ku kala tegaa. Maalintii doorashadu markay dhammaatay sunaami baa dhacdayoo ismaanu haleelin. Anna hawlo kaloo gaar u lehay baan yaan muddo ku raagay. Mar haddii la nool yahay dee mar unbaa la kulmi. Caawaan kulannay, wax kalena caawa idinkuma yeedhin. Halka kan waa hotel, dad inta ka badan ma qaadi karto. Haliyayaashii la dagaal galay halkan kuma dhanna caawa, qaar badan baa maqan. Waxaan idinku yeedhay baas waa mahadnaq. Maalintii haddii aan moog tahay joogi waaye, waxa weeye bisha 14-keedii subaxnimadiiba waa tegey, laakiinse qalbigaan idinku hayay mar uun inaad ii soo noqo haddii aan la yidhaahdo. Ilaahayna wuu isku keensimay nolol dee waan ii soo noqday. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyaa waxaan idinku mahadinayaa sidii sharafta lahayd, sidii quruxda badnayd ee aad moog tahay garabkayga isku taagteen. Intiina halkan joogta iyo intaa u qaadi waaye hoteelku ee inaga maqanbaba, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Midna waan idiin sheegayaayo, dee horta waa dadaalnay, likulli mujtahidin nasiib inkastooy tahay. Dee waxa weeyaan marka la dadaalo had iyo jeer guul un lama eegto. Waan dadaalnay, laakiinse guul inaan waan raadinaynay, laakiinse wax kasta wuu dhici karaa. Waxaa jira xisbiga Kulmiye wuxuu guulaystay 2010-kii, 17-kii baa haddana guulaystay, 24-kii guushaa ku badatay. Marka guushu ay badatana waa la isdhigtaa. Asalkaba mid yaroo kalaa jirta, guusha lama garto ilaa khasaare aad aragto. Marka iminka hadda laga bilaabo dee waxaan isku qaadanay inaan moogta guul aan wadahaanayne, khasaaruna u iman karaaye, dardarteeda halkaa baan ka bilaabayna. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waayeel iyo dhallinyarba. Dhallinyar firfircoon oo halkani 10% ka joogaan ayaa garanaya oo aad iila dadaashay oo habeen iyo maalin aan seexan jirin oo firfircoon. Aad baan idinku mahadnaqaya, waana salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.